الله، وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، يقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك بما قدمت يداك وأن الله ليس بظلام للعبيد. ومن الناس من يعبد الله على حرف، فإن أصابه خير اطمأن به، وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة، ذلك هو الخسران المبين. يدعو من دون الله ما لا يضره وما لا ينفعه، ذلك هو الضلال البعيد. يدعو لمن ضره أقرب من نفعه، لبئس المولى ولبئس العشير. إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار، إن الله يفعل ما يريد. من كان يظن أن لن ينصره الله في الدنيا والآخرة فليمدد بسبب إلى السماء ثم ليقطع، فليمدد بسبب إلى السماء ثم ليقطع، فلينظر هل يذهبن كيده ما يغيظ. وكذلك أنزلناه آيات بينات وأن الله يهدي من يريد. إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئين والنصارى والمجوس والذين أشركوا إن الله يفصل بينهم يوم القيامة، إن الله على كل شيء شهيد. ألم تر أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس وكثير حق عليه العذاب، ومن يهن الله فما له من مكرم، إن الله يفعل ما يشاء. Cashirkan cashirkii 135aad wuxuu ka mid yahayna cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur'aanka kariimka ah. Suuratulxaj waa suuraddii 22aad tirsiga Qur'aanka suuradaha uu ka koomo ee guud ahaan 114 ah. Faatixada markii laga bilaabay suuratunaas loo wadiyo hoos, suuratulxaj waxa ay noqonaysaa suuraddii 22aad. Suuraddan suuratulxaj bay ku magacaaban tahay. Waadin fi nnaasi bilxaji yaatuuka rijaala wacalaa kulli daamirin yaatiina min kulli fajin camiiq ayaa suuradda gudaheeda ku iman doona. Magacaasay suuraddan suuratulxaja ku magacaabantahay. Wa min annaas waxaa ka mida dadka man qaar baa kamida yujaadilu fillah, Alla ku murmaaya diintiisa iyo wixii Rabbi sheegay iyo wacdigiisa iyo waciidkiisa, qaar baa muran gelinaya bikayri cilmin, aqoon la-aanteed, walaa hudan hanuun la-aan, walaa kitaabin kitaab la-aan, muniirin wax u ifiya, haaniya cidfihi luqunta isagoo laabaya kibir daraadii, liyudila inuu ummadda lumiyuu doonaya can sabiilillah ilaa diintiisa xaggeeda uu ka lumiyo. Lahu wuxuu leeyahay fi dunyaa adduunyada gudaheeda ku leeyahay khizyun dulli iyo darxumo, wanudiiquhu waxaan dhadhansiin doonaa yowma alqiyaama qiyaamada maalinteeda cadaaba alxariiq gubashada cadaabkeedii ayaan dhadhansiin doonaa. Kolka cadaabka la dhadhansiiyo ayaa lagu ragraganaya, kolkaasaa Rabbi malaa'igta lagu sallidaya, malaa'igtii baa la hadlayso waxay leeyihiin daalika cadaabkaas dufkii adduunka kugu baxay iyo cadaabka aakhira lagugu cadaabay in lagu dulmay maaha, waa edeb la-aantaada iyo kibirkaaga iyo murankaad allihii aayaadkiisa gelin jirtay, islaamka iyo muslimiinta aada la xarbin jirtay. Daalika kaa cadaabkaa bimaa kii sababtii wey qadamaday hormarsatay yadaaka labadaada gacmood naftaadaa hormarsatay. Wa ana allaaha eebbase laysa eebba ma aha bidallaamin mid dulma lilcabiidi addoommada dulma ma aha, fa yucadibuhum bigayri jurmin iyagoon dembi gelin oon cadaab galabsan Rabbi addoommada iskama cadaabo. Ee Abijahal cadaabkan kugu dhacay dulligan adduun iyo aakhiro laysugu kaa daray waa gafkiyo gardarradaad geysatay, gaalnimadaada iyo kibirkaaga iyo dagaalkaad islaamka iyo muslimiinta la dagaalamaysay. Daalika cadaabka bimaa kii sababtii buu ahaaday qadamaday hormarsatay yadaaka labadaada gacmood. Waxaa looga cabirayaa labada gacmood waxaa weeye afcaashun baa lagu sameeyaa labada gacmoodo, waxaa la qabanaya inta badan gacmaha laga qabtaa, oo ilaa dembigiisu gaalnimo wey. Kolkuu dembigu gaalnimo yahay xibinuusan ka dambaabin male. Daalika cadaabka bimaa kii sababtii wey qadamad yadaaka ay gacmahaagu hormarsadeen. Wa ana allaaha eebe laysa eebba ma aha bidallaamin mid dulma lilcabiidi addoommada dulba eebma ma aho. Wa min annaasi man yacbudullaha calaa xarfi. Laba shaksi oo gaalaa oo Nadar ibn Alxarath iyo Abijahl haddaynu tilmaanay ayaa markaan munaafiqiinta la galay. Munaafiqiintu dad xunxun bay ahaayeen, ilaah shaki bay ku caabudayeen oo ayaamaha muslimiintu ay guul iyo gargaar helaan, barwaaqiyo dhaqaale helaanna islaamkay ku yar nagaan jireen. Waxoogaa dhibaatiyo shida haddii lala kulmo waa gadoomi jireen. Kolkaa iyagu waxaan aakhiriya adduun midna lahayn oo inkaari ku dhacday ahaayeen. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi wa min annaas waxaa dadka ka mida man qaar baa ka mida yacbudullah alla caabudaya calaa xarfin shaki korkii bay ku caabudaan. Ama xarfigu qoomaal iyo darafna waa la yihaa oo gees waxa weeye islaamnimo kuma jiraane qoomaalkay ku taagan yihiin. Calaa xarfin calaa shakin wa darafin, shaki iyo daraf qoomaal korkii bay alle ku caabudayaan. Waa kanaa kolka xaaladoodii. Fa in asaabahu hadduu helo khayrun wanaag, islaamnimadii hadduu khayr kala kulmo oo khaniimo uu helo, caafimaad helo, barwaaqo helo, idma'ana waa xasilaya bihi bilislaam ayuu ku xasilayaa. Wain asaabatu hadday ku dhacdo fitnatun imtixaan oo qofka iimaankiisa run iyo been midkuu ka yahay waa la ikhtibaaraya, takaaliiftii sharciga iyo masaa'ib baa lagu ikhtibaaraya. Hadduu wax imtixaana la kulmaana inqalaba waa gadoomaya calaa wajhi, gaalnimadu awalba ka yimi buu isaga gadoomaya. Rabbi wuxuu yihi khasira, waxaa tacabkii baahay kaas la tilmaamay addunyaa, adduunyadii wuu khasaaray, waalaakhirana wuu khasaaray. Daalika ka oo adduun iyo aakhira labadaba lagu khasaaro huwa kaasa alkhusraan khasaaraha almubiinu cadoon shaki ku jirin. Noocaana dadkiibuu ku jira. Kolkaa munaafiqiintoo noocaasa oo sidaa u qaabdarana dadkay ku dhex jireen. Wa min annaasi dadka waxaa ka mida man qaar baa ka mida yacbudullah alla caabudaya calaa xarfin shaki korkii ku caabudaya oo fa in asaabahu haddii uu ku dhaco khayrun wanaag idma'ana xasilaya bihi bilislaam. Wain asaabatu Hadday ku dhacdo fitnatun imtixaan iyo jirab, inqalaba waa gadoomaya calaa wajhi wejigiisii korkiisuu u gadoomaya, khasira dunyaa waalaakhira, aakhiriyo adduun labadiiba waa uu khasaaray oo midna kuma tirsana. Kolkaasaa adduunka intay ku nool yihiinna la ilaalinaya iimaankay muujiyeen baa lagu dhowrayaa, aakhirana markaasay gaalada la cadaab yihiin, weliba ka sii cadaab daran yihiin. Ina almunaafiqiina fi daraki alasfali min annaar walan tajida lahum nasiira. Daalika ka huwa isaga keliyata ayuunba alkhusraanu khasaaraa almubiinu khasaaranima ku cadu. Yadcuu min duuni illaahi maa laa yaduruhu wamaa laa yanfac. Kolkaa mushrikiinta cibaadadoodii ay khayrallaahi caabudayeen qiimi daradeedii arag. Waxaa Rabbi yidhi subxaanah, yadcuu waxay mushrikiintu caabudayaan min duuni illaahi alla ka soke maa asnaam bay caabudaan, maagaasoo laa yaduruhu aan dhibaynin hadduusan caabudin, wamaa bay caabudaan aan laa yanfacuhu wax tarayn in cabaduuhu hadday caabudaanna cibaaduu wax ku tarayaa maaha, haddaan la caabudinna wuxuu yeeli karaya male. Kolkaa wax liita oo wuxuu yahayba aan la ogeyn oon waxna ku yeeli karin waxna kaa hadlayn karin, daba socodda la daba socdo baadinimo hanuun ka fog taasa ah. Markaasaa Rabbi yidhi subxaana daalik, cibaadada iyo baryadaa la baryayo waxaan dhib iyo dheef midna lahayn, huwa ka ayuunbaa adalaalu baadinimaha albaciidu aaduu fog. Waataynu nidhi mar haddii dalaalka laba sifa midun lagu sheego, ama baciid ama mubiin, markii labadaa midun lagu sheego qofkaa la tilmaamay rajo male, soo noqod ma muuqdo kolka baciid iyo dalaal lagu sheego. Laakiin haddii dalaal lagu sheego keliyad asaan baciid iyo mubiin lagu darin inuu soo noqdaa suuragal. Yadcu mushriga wuxuu caabudayaa min duunillah alla ka soka wuxuu caabudayaa maa waxbuu caabudayaa makhluuq aan laa yaduruhu hadduusan caabudin wax ka hadlaynayn, wamaa buu caabudayaa laa yanfacuhu hadduu caabuday aanan waxba u qabanayn. Daalika cibaadadaa la caabuday waxaan waxna ku yeeli karin waxna kuu geli karin, huwa kaasa adalaalu baadinimaha albaciidu aadu fog, baadinimo lagu fogaaday oo lagu habsaamay. Yadcuu laman daruhu aqrabu min nafcih. Kolkaa cibaadadaa la caabudayaa Rabbi tilmaamay ee iyagu markaa qoladan mushrikiinta aragtidooda inay wax unu tarayaan bay u caabudayeeno, haddii la weydiiyo waxay odhan jireen maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ilallah, ilaah bay noo dhoweynaya. Oo waa goorma goortay u dhoweynayaan? Qiyaamo marka la tagee la yaabo, haa-ulaa'i shufacaa'una cinda Allah, goorta la yaaban yahay alla agtii wixii wax noo qabanayay waa kuwa kan, saasay odhan jireen. Xaqiiqa Rabbi noo sheegay subxaana, waktigaa iyadaa ay filayaan in ay wax u taraan waa waktiga loo cadaabaya iyaga cibaaday waxa kan caabudayeen. Haddaba dheef laga helo oo asnaamtiiyo waxaan makhluuqee la caabudayo dheef iyo wanaag laga helo waxaa ka dhow cadaabka dartood kaaga iman doona ee cibaadadaad caabudaysa darteed qiyaamo lagu cadaabayo ayaa ka dhow. Kolkaasaa Rabbi yidhi subxaana, yadcuu waxay caabudayaan laman bay caabudayaan wax daruhu dhibid uu ku dhiba cibaadaday caabudeen oo qiyaamo loo cadaabo ay aqrabu ka dhowdahay min nafcihi cibaadadaa la caabuday wax inuu ku taro oo shufacaauna cinda allah liyuqaribuuna ila allah inay alla u dhoweeyaan ama uga akhyaareeyaan waxaa ka dhow oo muxaqaqa imaan doona berri in la cadaabo loona cadaabo cibaaday waxa kan caabudayeen makhluuqa. Wasadaqa allahu id yaquul inakum wamaa tacbuduuna min duuni illah xasabuu jahannam. Tanaa kolkaa ka dhow, kolkaa ciqaab ka soo gaaraa ka dhow nafci ay ka helaan. Markaasaa Rabbi yidhi subxaanah, labi'sa almawlaa, wax sayid laga yeesho lala xiriirsamo waxaa ugu baas badan waxaan cadaab kuu geeyey oo waxaan khayralahayd caabudaysa makhluuqa eed ku cadaab mudatay, wax sayid laga dhigto oo xiriir lala yeesho kaasaa ugu baas badan. Walabi'sa alcashiir, wax lala dhaqmo oo wax lala wadaagana waxaa ugu baasiya bala badan waxa kan dhaqankaad la dhaqantay lagu cadaabay, dhaqmidii aada la dhaqmatay baa lagu cadaabay.
Weli aad ka yeelatay sayida ee daba kacdee tixgelisay eed la xiriirsatayna waa lagu cadaabay. Kolkaas sayid waxaa ugu baasle kan cadaab sababkuugu noqda. Axad lala mucaamaltamo oo lala dhaqmana ka dhaqmidaad la dhaqantay ay cadaabku geysay ayaa ugu baas iyo bele badan. Waa taswiir yaab leh oo shirkiga ilaah kayrkii loo shariig yeelayo dhibaatada lagala kulmaayo ee aayaddu si cad u taabatay. Yadcu lmushriku, mushrik wuxuu caabudayaa laman makhluuq buu caabudayaa, daruhu mankaa dhibiduu dhibo ay aqrabu uga dhowaan badan tahay min nafcihi waxtariduu waxtaro. Labiisa almawlaa, axad weli laga dhigto kan cadaabku geeyey ee dartii lagu cadaabay see uga weli dhigatay ayaa ugu baas iyo bele badan. Walabi'sa alcashiir, inta lala mucaamaltamee lala dhaqmana kuwan dhaqankii lala dhaqmayey lagu cadaabmutay ayaa ugu baas iyo bele badan. In allaha yudkhilu aladiina aamanuu calaa dariiqati alqur'aan. Waxaynu ka soo baxnay tarhiibkii buu ahaa, tarkiibkiina waa kana dadkii fiificna ee adduunka hadday joogeenna iimaan suuban iyo camal saalixa ku dadaalay, aakhira markay tageen wixii janniya barwaaqa loogu talagalay ayaa rabbi sheegay subxaana. Faqaala caza min qaa'il in allaha macbuudka xaqa yudkhilu waa uu gelin doonaa aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyey wa camiluu camal falay asaalixaati acmaal suuban jannaatin beerayaal guryo iyo geedo ayuu dhex gelin doonaa, tajrii ay soconayso min taxtihaa taxti ashjaarihaa wa qusuurihaa, jannadaa guryaheeda iyo geedaheeda hoostooda alanhaar webiyaal afara, nahru maa, nahru laban, nahru casal, nahru khamra ay intaa hoos qulqulayaan. In allaha eebe yafcalu wuxuu sameeyaa maa yuriidu wuxuu rabo min takriimi almu'min, qofka rumeeyey karaamayntii, wa ihaanati alcaasi iyo midka alla caasiyey saxariirintiisa ayuu rabbi sameeya. In allaha macbuudka xaqa yudkhilu eebba waa uu gelin doonaa aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyey wa camiluu camal falay asaalixaati acmaal wanaagsan jannaatin beerayaal buu gelin doonaa ay tajrii qulqulayso min taxtihaa guryaheeda iyo geedahooda hoostooda alanhaar webiyaal malab iyo caano iyo biyo iyo malab iyo khamraa. In allaha macbuudka xaqa yafcalu wuxuu sameeyaa maa yuriidu wuxuu isagu rabo oo cadli ku dhisan ayuu rabbi samaynayaa, oo ama karaamayntan uu mu'miniinta karaameeyey ama ciqaabtaynu soo marnay ee caasiyaalkuu ciqaabay. In allaha yafcalu maa yuriidu laa raada lixukmihi walaa mucaqiba liqadaa'ihi wahuwa sariicu lxisaab. Man kaana yuriidu an lan yansurahu llah, man kaana yadunnu an lan yansurahu llah. Ayaddan waxay ka hadlaysaa dadkii mushrikiintaa ee nabiga calayhi salaatu wasalaam necba moodayeyna inaan nabiga aan rabbi u gargaarayn, qoladaasaa quus la quusiyey. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi man ruuxa kaana ahaaday yadunnu mid malaynaya an lan yansurahu rasuulka inuusan allahu eebba u gargaarayn, qofka malaynaya fi dunyaa adduunyada gudaheeda inuusan ugu gargaarayn oo goobtii lagu dagaalamo iyo waxii la isku qabtaaba inuusan isaga ku gacan sarraynayn ninka malaynaya, walaakhira inaan loogu gargaarayn oo cusaadii iyo cadowgiisiina la wada cadaabo isaga iyo intii rumaysay raacday janno la geeyo, qofka sidaa malaynaya falyamdud ha taago bisababin xarig ila samaa'i kor oo aqalkiisa saanqaafkiisa ha ku soo xira xarig, qoorta ha gashado dabadeed, tuma markuu gashado ka gadaal liyaqdac xariggii ha gooyo, isaga ha isirqiyo camaliya intixaariyo, waa camaliya intixaariya, xarig intuu qoorta gashado ha ismarjiyo. Kolkuu sidaa yeelana falyandur ha dhowro hal yudhibana kayduhu hagartaa uu sameeyey inay tabisay maa wixii yakiidu carageliyey. Waxaa carageliyey gargaarka nabiga loo gargaarayo. Kolka gargaarka nabiga loo gargaaraya waa imanaya, wuxuuna ka yimaadaa meelaan makhluuqba jirin, samaduu ka yimaadaa, samadana cid celin kartaa male. Kolkaa tani waxay la mid tahay haddii aad waxaad ka caroonayso waxna aadan ka qaban karin, adigaa markaa isku waasho ama bishintaad qaniinta ama fartaad qaniinta ama gacmahaad isku dhufata, adigiibaa jafjafleeya, waxbaad qaban leedahay.
Ciilna waa kaa batay. Tani tii oo kalow. Man ruuxa kaana ahaaday yadunnu mid malaynaya alla yansurahu llaahu, rabbi rasuulkiisa inuusan u gargaarayn qofka malaynaya, sidee baa taa loo maleeyaa? Rabbi waaba uu yaboohay oo uu yidhi wa kaana xaqan calaynaa nasru lmu'miniin innaa lanansuru rusulanaa waaladiina aamanuu fi lxayaati addunya. Ilaah wa ina jundanaa lahum lghaalibuun buu yidhi. Kolkaas sidee buu ugu maleeyey inaan rabbi rasuulkiisa u gargaaray? Man axad kaana ahaada yadunnu mid malaynaya alla yansurahu llaahu, rabbi rasuulka inuusan u gargaaray fi dunyaa adduunyada gudaheeda iyo waalaakhirati inuusan ugu gargaarayn qofka malaynaya, falyamdud ha taaga bisababin xarig ilaa samaa'i kor, suma liyaqdac xariggii intii isku marjiyo ha gooyo, falyandur dabadeed ha fiiriyo hal yudhibanna kayduhu hagartuu sameeyey bal inay dhaqaajisay maa wixii yaqiidu isaga caro gelinayay. Wakadalika anzalna, kadaalika sida aayaadkii ka horreeyey aayaddan aan u soo dejinnay ayaan anzalnaahu qur-aanka u soo dejinaynaa isagoo aayaatin aayadyaal ah qur-aanka bayinaatin cadcad wax walbana caddaynaya. Wa ana allaha eebbana yahdii waa uu hanuuniyaa aayaadka bayinaadka alla wuxuu ku hanuuniyaa man ruuxa uu yuriidu alla inuu hanuuniye rabow. Qofaan alla hanuun la rabin cid kalena ma hanuunin karto, isna sidiisa uma hanuunayo. Kolka hanuunka oo wax rabbi gacantii ku jira. Wakadaalika sida aan aayaadkaa hore kuugu soo dejinnay rasuulka sharafta lahu ayaan anzalnaahu qur-aanka intiisa dhimanna usoo dejinaynaa aayaatin isagoo aayadyaalaha aayaadkaasoo bayinaatin cadcad yahay macnahooda. Wa ana allaha eebbana yahdii waa uu hanuuniya man ruuxa uu yuriidu alla hidaayadiisa doono ila alaayaati albayinaat buu ku hanuuniyaa. Ina aladiina aamanuu, meeshaan lix diinood baa lagu sheegay. Lixda diineeday aayaddan sheegayso diinta islaamka oo ina aladiina aamanuu ma ahaane shanta kaloo dhan wax ka qoyan yihiin maaha. Laakiin adduunyada inta la joogo qolo la arkaaba iyadaa isla quman oo qolo qolada kale u qiraysa lama arko. Awalna xagga fii suurati albaqara ayaynu ku soo marnay, wa qaalat ilyahuudu laysat innasaara calaa shay, wa qaalat innasaara laysat ilyahuudu calaa shay. Yahuudina wa qaalat ilyahuudu laysat innasaara calaa shay, wa qaalat innasaara laysat ilyahuud calaa shay. Kolkaas sidaasa adduunyada inta la joogo sida ay mu'miniintu isla quman yihiin baa yahuudda iyo nasaarta iyo majuuska iyo mushriga iyo saabi'a ayaa qolo kastaaba isula quman tahay. Waatay soomaaliduna qof la arkaba kitaab qumane la yidhaah baa qoorta ugu jira. Laakiin runtiya waxaa gabagabada la gaaraya qiyaamo alle marka la hortago, intaa ka horeysase saanaa loo kala lulanaya, anaa quman iyo adaa qalloocan iyo kaa yeeli maayaa jiraysa. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi ina aladiina akhyaarta aamanuu, hal diinadu inta alla rumaysee raacday waa kow, iyo waladiina kuwa hadduu yahuudoobay laba, wasaabi'iin waa firqatu min annasaara, saabi'iintu waa koox nasaara ka mida kana leexatay saddex wey, iyo wanasaara afar wey, waalmajuus kuwa alaabtiiyo dabka iyo qoryaha caabudee wathaniga ah shan, waaladiina lix kuwa ashrakuu ilaah u shariig yeelay. Lixdaa qole isuge in allaha macbuudka xaqa ayaa yafsilu kala bixin doona baynahum dhexdooda yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteedii ayaa la kala bixinayaa. See loo kala bixinayaa? Fa yudkhilu lmuxiqiin intii xaqa aamanuu xaqa ku socotay aamanuu la yidhi jannuu gelinayaa, wa yucadiba almukhaalifiin xaqa kuwa khilaafayna magac kasta ha loogu sheego naar buu geynayaa. Labada aqal baa meesha ku taal, fariiqun fi ljanna oo mu'miniintii ah, wa fariiqun fi saciir oo gaaladii ah. Waalkufru millatun waaxida, iyagu ha iskaydiyeeno oo geyska ha isgeliyeen hana iskala kor mariyeen, laakiin gaalo way isku mid. Waalkufru milla waaxida, hadday yahuud yihiin, hadday saabi'iin yihiin, hadday nasaara yihiin, majuus hadday yihiin, mushrikiin hadday yihiin, kulluhum fi nnaar, waana qolo keliya. In allaha eebe calaa kulli shayin wax la arkay dhammaantii dushii shahiidun alla og wey, hadduuba daalacanaya oo arkaya, kolkaa wax ka qarsoon ma jiraan. Ina aladiina akhyaarta Aamanuu xaqa rumaysay iyo waladiina waxa haaduu yahuudoobay wasaabi'iin qoladii nasaar ka leexatay waannasaara iyo nasaartii kale waxaan masiixiga loo yaqaano wey waalmajuus ama saliib waalmajuus waa waxaan wasanigaa dabka qoryaha alaabta xidigaha caabudoo dhan baa majuus laysku yihaa. Waladiina waxa ashrakuu ilaah iyo keyrkii wax ka dhaxaysiiya in allaha macbuudka xaqa ayaa yafsilu kala bixin doona baynahum dhexdooda yowma alqiyaama qiyaamada maalinteeda. In allaha eebe calaa kulli shayin wax la arka dhammaantii korkii shahiidun rabbi dhowrayo arka wey oon wax ka qarsoon jirin wey. Alam tara ana allah markaasaa cadamatullaahi iyo qudrada eebe iyo uunkiisa iyo dunida siday alla uga dambaysay ugu hoganayso oo labadan thaqalaynkaa jinniga iyo insiga ayaa makarofia, laakiin uunka intiisa kale wax wax garanaya iyo waxaan wax garanayn, wax kore iyo wax hoose, uunka oo dhan allu u hoganaya oo ka dambeeya. Allaahuma labadan thaqalayn alinsu waljinnu ayaa dabcila maare loola yahay, iyagana waa labada cadaabka loogu talagalay. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi alam tara ma waadan qalbiga ka ogeyn rasuulka sharafta lahu ama ayuha almukhaatab qof lala hadlow ma waxaadan ogeyn an allaha rabbiga xaq lagu caabudo yasjudu inay u hoganayaan lahu eebba keligii man fi samaawaat ciraryaal inta gudaheeda ku sugan ee uun eebbaa baa alla u hoganaya oo ka baqaya oo weynaynaya. Waman fi lardi dhulka gudihiisa waxa ku sugan ee uun eebbaa allay u hoganayaan. Washamsu qoraxda allay u hoganaysaa, waalqamaru dayaxa alluu u hoganayaa, wanujuumu xidigaha allay u hoganayaan, waaljibaalu buuraha allay u hoganayaan, washajaru geedaha allay u hoganayaan, wadawaabu xayawaanka soconaya allay u hoganayaan, wa kathiirun in badan min annaasi kamida allay u hoganaysaa, wa kathiirun in badan oo dadka kamida alle in loo hogta diide. Maxaa lagu xukumay? Xaqa waxaa sugnaaday calayhi kathiirka alle u hogan waayey alcadaabu naar ayaa kuwa hogan waayey ku sugnaatay korkooda. Taasaa loo qoray qadaa'an wa qadaran, azaligii naar in la geliyaa loogu talagalay. Huwa aladii khalaqakum fa minkum kaafirun bay noqdeen. Kol haddii naar magacooda lagu qoray oy shaqinimo u qoran tahay, adduunka markay yimaadeen inay hoggaansamaan oy alla u hogtaan diide. Kolkaa dad alla nacay wey, kolkaa kuwa alla nacay cid agaasimi kartaa male. Waman ruux yuhinillaahu rabbi xaqiray cadaabna ugu talagalay shaqina ka dhigay hidaayadiina dhinac mariyey, famaa lahu uma sugnaan min mukrimin axad darajeeya oo ama aakhiro janna ama adduunka iimaan ku soo leexin karaayuu ma jiro. In allaaha eebe yafcalu wuxuu alla sameeyaa maa yashaau wixii isaga allah uu doono ayuu sameeyaa, laa ictiraada calayhi faragelin iyo bushi midna male. Alam tara ma waadan ogeyn ana allaha rabbiga xaq lagu caabudo yasjudu inay u hoganayaan wixii caaqila sujuudii wadculjabhati cala alardi malaa'igta iyo mu'miniinta allay u sujuudaan, wixii kalena xukunkii iyo tasarufkiisa iyo qadihii iyo qadarkii baa dushooda ku fulaya, waa hoganayaan. Yasjudu inay hoganayaan lahu macbuudka xaqa lagu caabudo keligii man fi samaawaat ciraryaal gudahood waxaa ku sugan ee uuna, waman fi lardi dhulalyaal gudahood waxaa ku sugan ee uun eebbaa, washamsu qoraxda, waalqamaru dayaxa, wanujuumu xidigaha, waaljibaalu buuraha, washajaru geedaha, wadawaabu dhulku socotada, wa kathiirun in badan min annaasi dad kamida ayaa alla u hoganaya oo maqlaya oo adeecaya oo rumaynaya oo raacaya. Wa kathiirun in badan min annaasi kamida diide laa yasjuduuna lilah alla u hogan maayaan, kibir iyo kufri macsiya dalaal waddadaasay qaadeen. Xaqa waxaa waajibay calayhi kathiirkan dambe korkiisa alcadaabu naar. Waman ruux yuhinillaahu alla daraabay famaa lahu uma sugnaanin min mukrimin axad darajeeya. In allaha macbuudka xaqaa yafcalu wuxuu sameeyaa maa yashaau wuxuu isagu rabo. Wallahu aclam.